Isticmaalo dooro mataqaanaa iska dhaliso bacrimin ah. Marka middan waa midii hore, doorooyinkii hore waaye, dib baa loo soo celiyey. Yar dhalinyara isxilqaami, khayr Allah siiyo, maantana booqasho ugu imaaday. Waxaan rajeynayaa intaas in ka badan in mataqaanaa dadaalo oo mataqaanaa wadanka uu doorooyinka uu hadda si u xanaaneyn loo xanaaneynayo iyo si kasii fiicanba inay uu kusii wado.
Magacaygu waa Xasan Kaafi Salaad Cusmaan. Waxaan ahay dadka deegaanka degan tuulada Barkada Shariifadda. Haddii aan kuu sheego Barkada Shariifadda, Kismaayo waxay u jirtaa 15 kilomitir. Waa meel deegaan ah oo aad iyo aad loo degan yahay waaye. Waxayna micnaha udhexeysaa sideed tuulo oo dhankan galbeed Kismaayo ah. Markaan aragnay bulshada meesha degan in ay yihiin dad iska danyar ah oo ganacsi la'aan meesha ay ku yihiin, anigoo dhalinyar ah waxaan sameynay in aan isku imaano, aan tashano. Wada hadal dheer ka dambe waxaan soo saarnay inaan sameyno xanaano digaaga. Xanaanada digaaga markaan isweydiinay, waxaa sii dabar go'ayo digaagii dalkeena. Maalmahan wadanka dalka Soomaaliya waxaa kusoo badanayo digaag ah oo bacriminta ah oo lagu dhaliyo sida korontada iyo ileeska lagu dhaliyo. Marka waxaan istusnay in si ukun saafiya lagu helo dooro oo dee dalka lagu helo. Waxaan istusnay inaan keeno digaaga dalka rasmiga ahaa oo aniga nagu soo kariyey. Fikirkan wuxuu ahaa wada tashi dhexdeena oo aan sameynay. Ilaan markii meel la isku imaado oo barnaamij ganacsi la sameynayo, qof wuxuu leeyahay dukaan aan maalgashano, qof wuxuu leeyahay meesha aan maalgashano. Markaan aragti dheer iyo barnaamij dheer aan istusnay, waxaan ogaanay inay sii dabar go'eyso digaagii dalkeena. Sidaan ogsoonahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha xoolaha si aad aad iyo aad loogu dhoofsado. Maalmahan waxaa sii dabar go'aya xoolaheena. Si aan ugu shaqeyno